Dal kasta waxa uu horumar gaadhaa marka uu helo ilo wax soo saar. Waxaa muddooyinka u dambeeyey dalkeena kusoo badanayay ilaha wax soo saarka beeraha. Haddaba shirkadda Alnafoora waxay ka mid tahay shirkadaha ku yaala wadankani Somaliland. Shirkadda Alnafoora waxay adeeg casriya kusoo kordhisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ay adeegyadaasi ka mid yihiin gaadiidka elektarooniga, horumarka iyo sidoo kale beeraha, taasi oo dalkeena u sababi karta inay horumar ballaadhan oo aanu ku eegsan karno wadamadaanu jaarka nahay. Haddaba shirkadani Alnafora waxay dib u habeyn ku samaysay hagaajinta gawaadhida noocyadooda kala duwan. Mukhtaar Cabdi Rabadaan waa maareeyaha shirkadda Alnafora Construction Company oo waraysian kula yeelanay xafiiskiisa ayaa nooga warbixiyey adeegyada casriga ee shirkadani qabato, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan doonayaa inaan xoogaa warbixin ka siiyo adeegyadaan bixino guud ahaan, annagoo ah shirkadda wadaniga ah ee Alnafora General Construction Company oo ka howlgasha gobolada Togdheer iyo Hargeysa lafteeda ka howlgasha, sidoo kale farac weyna kule Imaaraadka, farceeda koowaad halkan ku yaallo, iminkana dhammaan gobolada Somaliland oo dhanna ka howlgasha. Adeegyada bixinaa waxa weeye multi service weeye, adeegyo waxa weeye isku jira weeye, fara badan baan bixinaa oo dhowr adeeg ah oo ka mid yihiin adeegii ugu horreeyay aanu ka bilownay ee wax soo saarka beeraha, sidoo kale adeega ah qodista ceelal biyooyada iyo riigiga, soo saarista biyaha dhulka hoostiisa ku jira ka faa'iidaysigooda. Sidoo kale mashruuc aanu soo kordhinay 2011-kii oo ahaa biyogelinta magaalada Burco aanu ka qayb qaadano. Sidoo kale adeeg isla waqtigaas aan soo kordhinay oo ahaa wadooyinka iyo mashaariicaha constructionka ku base ah, ku tirsada, ku abtirsada wadooyinka, balliyada iyo dhammaan mashaariicaha noocaas oo dhan ah waanu soo kordhinay. Sidoo kale adeeg imankaanu soo kordhinay dhowaan oo kii ugu dambeeyey ahaa oo ah 2018 ah aanu soo kordhinay oo ah car body maintenance, oo adeegii ugu dambeeyey ah, oo adeeg aanu imanka si casriyeysan aanu keennay oo aanu baahida gobolka ku salaynay ah, oo ah wadooyin samaynta, waxaan leeyahay, baabuurta. Baabuurtii hore ee runtii baahida weyn loo qabay in runtii in dib loo hagabeeyo iyo in dib repair loogu sameeyo loo qabay, inaanu ka maarmi karno oo runtii laga maarmi karo oo runtii dib dambe repair loogu samayn doono. Waxaa jirtay berigii hore, waqtiyadii hore, in ayna soo martay in qofku dee gaariga uu wato uu saluugo oo kale, midabkiisa uu saluugo, sidoo kale markuu meelahaas duqada ka gaadho uu runtii duqadii sideedii loogu samayn kari waayo inay dhacdo, ama uu marka dambe qashin ahaan iskaga tuuro oo meelahaas inaga lagu badiyo gaariga in furfurka furfuraa la geeyo. Adeeg runtii lagaga maarmayo wax baabuurta la tuuraya ayaan soo kordhinay oo magaciisa la dhahaa car body maintenance, oo gaariga dib loo repair garaynayo. Gaarigu qofka hadduu yar salugo midabkiisa, in dib loogu repair garay, midabku jecel yahay looga dhigo, dabka haddii uu wax ka garan waayo in dabka looga shaqayn karo, mechanicalkana looga shaqayn karo. Waa saddex service isku jira. Marka runtii adeegan markaan soo kordhinaynay, waxaanu runtii ku salaynay runtii baahida gobolka Togdheer taallay oo aad runtii ujeedada ugu weyn aan u abuurnay ay ahayd in runtii baahi weyn loo qabay adeegan. Adeegan waxa loo qaban jiray majority-ga inta badan Hargeysa loo qaban jiray, laakiin runtii waanu keenay bartan oo waxaanu weeye baahidaasaan dabooleynaa. Adeegyadan waxaa naga caawiya runtii kow shaqaalaha ka shaqeeya oo shaqaale Asian ah, oo runtii shaqaale xagga ka soo shaqeeyey ah, oo sharaa'ig waaweyn oo runtii wakaaladaha lagu soo sameeyay baabuuraha imka inoo yimaado kale shaqaale ka shaqeyn jiray ah, oo runtii xirfadoodii, aqoontoodii, kartidoodii leh ayaa naga caawiyey inaanu adeegan fulino, oo runtii mashiinka aanu ka duulanay aanu haysanaa waa hooye waa shaqaalahaas.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.